Adeer Cabdi waa noo gogladay mar horena, waa noo gogladay haddana, waa noo gogladay. Waan qaadnay, soo ma aha? Ma qaadaynaa? Ma qaadne? Ma qaadne? Ma nala qaadeen? Waa qaadnee, waa qaadnee. Ma nala qaadeen? Markaan adeer Cabdi aan isku ognahay, insha Allahu. Wax kaloo hadda wax noo sheegtin malaha, asagaan ninku ognahay dhammaantiis.
Cabdi Macalim oo ah injineer caana islamarkaana khibrad ballaaran u leh shaqooyinka hay-adaha gudaha iyo dibadda ayaa maanta si rasmi ah u helay kalsoonida qoyskiisa iyo jufadiisa hoose ee Cigaal Sharmaarke, beesha Murlaweytaan. Xafladda ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Granada ayaa lagu shaaciyey taageerada loo muujiyey, halkaasi oo odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada ay si cod dheera ugu ballanqaadeen inay garab istaagi doonaan musharaxnimada Cabdi Macalim. Taageeradan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiima, maadaama ay calaamad u tahay in Cabdi Macalim uu si dhaba ugu jiro loolanka doorashada xildhibaannimo ee Mandera East 2027-da. Cabdi Macalim waa injineer muddo dheer kasoo shaqaynayay hay'ado kala duwan oo heer qaran iyo mid caalami ah, wuxuuna leeyahay khibrad dhanka maamulka iyo qorsheynta, taasi oo ka dhigaysa musharax le aragti lagu kalsoonaan karo. Musharaxnimadiisu waxay ku salaysan tahay rabitaanka uu qabo horumarinta bulshada iyo sidii loo heli lahaa matalaad taya leh oo ka duwantii hore. Beesha Cigaal Sharmaarke oo ka tirsan Murlo Weytaan ayaa si cad u muujisay inay kalsooni buuxda siiyeen Cabdi Macalim. Odayaashu waxay sheegeen in Cabdi Macalim uu yahay shakhsi aqoon iyo daacadnimo iyo hufnaan lagu yaqaano, islamarkaana uu yahay qof ka habboon inuu matalo bariga Mandheera. Cabdi Macalim isagoo ka hadlayay taageerada loo muujiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka faraxsan yahay kalsoonida ay beeshiisa siisay. Waxa uu sheegay in damaciisa siyaasadeed uusan istaagi doonin ilaa uu kursiga ku guuleysto. Waxa uu sheegay inuu qorsheynayo olole ballaaran oo lagu raadinayo bulshada kale ee degan bariga Mandheera, isagoo diiradda saaraya shaqo abuurka, adeegyada bulshada iyo midnimada dadka deegaanka. Taageerada uu helay Cabdi Macalim ayaa ka dhigaysa musharax awood badan oo durba saameyn ku yeeshay siyaasadda Mandheera East doorashada 2027-da, iyadoo loo arko mid kulul. Balse helitaanka kalsoonida qoyska iyo beesha hoose oo weyn ayaa ah tallaabo siyaasadeed oo muhiima guusha mustaqbalka ee musharaxni cusub.
Waa ninka sanad ka hor iin sheegay inaan musharax u ahay gimbarka Mandera East 2027. Marka maanta haddana mar labaad waxaan confirm garaynaa inay arrintan in soo jeedi aan weli sidii ay u taagan tahay, wakhtiga aan un sugayna. Marka inaan in shaqeeyaan diyaar u ahay, oon maaragtay MP Mandera Eastern in noqdo, oon waddankan aan horumar gaarsiiye. Sidaas og tihiin, ilaa 40 sano aan ka shaqaynaya xagga horumarka bulshada, Kenya ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya aan ka shaqeey. Marka waxaan rabaa inaas cilmigaas iyo experiencekaas aan ugu faa'iideeye Mandera East oon horumar gaarsiiye. Marka waxaan idinka codsanaya inaad ila wala shaqaysiin dhammaan odayada, dhallinyarada, wiilasha, dhalinyaro, maarata gabdhaha, maamooyinka kulle, inaan la wala shaqayna oon gimarkaan isla wala raadina. Inta waktigan ka dambe hadda ka dambaysa arrinta Cigaal waa ka gudbinaynaa. Waxaan gudbinaynaa xibnaha Muruloweytaan iyo reer Mandera East.
Insha Allahu ninkaanaan soo dhaweynaynaa, ninkaanaan la shaqaynaynaa, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Xilligii waqtigii hore oo la dhihi jiray kursiga odayaala Nairobi ka soo socda waa lasoo dhaafay. Kursiga hadda waxaa laga maamulaa Mandheera, meeshay kurada ka dhica laga maamulaa. Macawisley kurada maamule, Macawisley aa maamule kursiga hadda. Xilliga lasoo dhaafi jiray lasoo dhaafay, odayaala soo socdo, diyaaradaa lagu soo socdaa, waa lasoo dhaafay. Hadday lacag wax geli lehed 2022 ay lacag wax goyn lehed. Lacag hadda wax ma goynaysa. Waxaa wax goynaa bini aadanimada, qowl fiican iyo wada shaqayn iyo shaqo hor u socoto. Marka hadda xilligii waa lasoo dhaafi, odayaalaa soo socdo, meelaa laiskugu shaa, waa la shiraa, gurigaa la isku xiraa, lasoo dhaaf, waa lasoo dhaafi. Calamka in digital aad noqday hadda kursiga Macawisleya maamule. Marka kursiga annagaa naga go'a, insha Allahu. Kursi nimaan Cabdiyan u hayna male, insha Allah nimaan Cabdiyan kursiga u hayna male. Welcome, soo dhawow, shaqadan hore aan u wadaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Saa naag Cigaal unaanan weligaa ilmaba noola yeerinba. Waa noo kow yeeritaan, waa noo kow, waaba soo ilbaxniba, waa ilbaxne, waa ilbaxne. Hadda waa noola yeeri, yeeritaankaa noo kow, waa noo saddex, waa noo laba. Yeeritaankeena saa unad u socon doonaa. Ma maqasheen? Annaka ninkana qaymeeyo noo yeeri oo cidahayna nooga soo yeeri oo ilmahayna nooga yeeri oo ciddayna aan ugu soo tagnay unaan aqaanaa.
Hadda ka hor nin noo yeeri oo kaalii Cigaalow, gabdhi Cigaalow imaadana dhahay maba jirto. Ma beenaan sheegay mise run? Haddaba been haddaan sheeg waa ay qaban kartiin. Gabdho Cigaal saa u tihiin, annaka Cigaal gabdho saan u naanay, haqayna waa qarsoonyi. Wax noo yeeri oo hadda ka hor gabdho Cigaalaa tihiina kaalina dhahay ma jirto. Ma garateen? Haddaas haqayna noo soo bixin doono. Gabdhaha dhul haqa, dadaa dhul geedo waraabiya kuma jirno, magacaynana maba socdo. Haddaas kor noo soo bixin doono oodna shaqaalayn doono, ood wax walba noo qaban doono, keetiga damba Cabdi Macalin aa noo saaran. Been ma sheegayno, waxba ha isqarqarinina, ha aamusnaanina. Kulligiin uqdadaas wada qabtiin, waa is ogtihiin inay weligeen lan yeere. Haddaan lan yeere hadla idaacadda haddaan haysanaa fursad waa nookow. Annaka been ma sheegayn, fursaddu nookow waa nookow. Gabdhaha Cigaal Sharmaark saa unaan, reema dheeraa saa unaan. Gabdhaha Nairobi jooga waa la qaymeeya, waa loo yeeraa, meesha ay tagaan waa laga qaymeeya, waa laga calaymsaaraa. Laakiin annaga gabdhaha Mandheera joogo, Cigaal Sharmaark saa unaan, nin noo yeertaba ma laha. Eeri meel ku xaraysanaanahay. Saddex odayaa noo imaadi, kuraa la ridaa, kaalihi badhaq badhaq waa ordaynaa, kunkoo shilnoo shaaca baa la iska qaadanaa, bis waa iska tegaynaa. Qaymo weyn ma lihin annaga, inay qaymo noola yeelaan rabnaa.
Maskiini taajiryaa badan. 5 sano iyo hal maalin eh, hal maalin oo 5 sano u dhiganta waa awooba. Hadda waxaan ka hadli rabna hal maalin oo 5 sano u dhiganta aan ka hadli rabnaa. Ogaada, taala meelka lagu soo goynaa maskiinow adag jeebkaaga ku jirtaa. Baasha aan la dhadhoobihay, meel walba lagu soo dhadhoobihay, jeebkaaday ku jirtaa. Intay kaa bixin kii wax kuu qaban lahay inaad iska fiirsataa fiican. Cigaal Sharmaarka laba jeer aad fadhigaan joogaa. Cabdimacalina waa ku maqalni, ree abbaa waa ku qaadeen. Tala ree abbaahana kama weynid, tala ree abbahana kama weynid. Weytaan anigana u socon waana soo dhawaaw. Haddana waa ku maqalni, haddana ajiibaadki waa ku soo ajiibni, waana ku qaadni. Soo ma qaadni? Ku kala ma hayna sooba. Cabdimacalin hadda ma qaadni? Waa qaadnay, soo maaha? Tala Nairobi miska ogna, tala Nairobi miska ogna, tala Nairobi miska ogna. Ree Mandheeraa East aan hadda ka hadlahayn, annaga kursi kale ma gelahayn.
Weligaan waxna xushmaynaa ma arkin annaga, weligaan waxna xushmaynaa ma arkin. Odayaalka qamiisyaha qaadana, qabqablayaasha ee maalin walba shaatiga noo soo xirina oo Nairobi lala fariisana, oo haddana kolkaa intay imaadaan lala fariisana, ma maqasheen? Waa warkii gabartii, waa noola yeeraa ah, aayad dambe ma lihina, ku shilinaa noola duubaa ah, waa dhaqaaqaynaa. Arka tag, afkayga ma aqaano saanaan dhahaa. Ku shilinaa noola duubaa, waa dhaqaaqaynaa. Ninkii aan dooranno haddaan beri u soo kacno, kuwaas hadab ha ahaado oon u imaadno. Waxaan aragnay salaada inakoo derbi fadhiisanay, derbiga u fadhiisanay, shalina u dooranay, meesha noogala dhaqaaqay. Hadda aniga waxaas ma aqaanaya. Hadda ii tii joogto Cabdi Macallin, haddaad asagana sidii kuwa kale aad yeeli doonin, meesha waa lees casirayna. Hadda ii tii joogto, duq ahaa ii gabar ahaa ii wiil ahaa, Cabdi Macallinaan u duubanahay, aana nala duubin, qadkana aan nala gelin. Assalaamu calaykum waraxmat.